Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba oo 65 kuna. Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan eeryada Sacadadiin. Gurigani waa guri afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qolkii dibadda. Macmiil, ka faa'iidaysta gurigan. Waa afar jiif iyo fadhigii, cuntadii iyo qolkii dibadda. Hal gaari baa deyrka gelaya. Waa gurigaad arkaysaana aadka runtii u quruxda badan. Rinji Etoobiyaan ay halkan leedahay, gypsum board qurux badan ayuu gurigani leeyahay. Kani waa qolkii dibadda, kani waa qolkii dibadda. Gurigan gebigiisaba 64 baa laga bilaabay keliya, 64,000 oo keliya laga bilaabay guriga. Afar jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda. Gurigaa quruxda badanna ah 64 keliya laga bilaabay. Arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtan iminka biyihii in la geliyaa laga yaaba. Xaafadan waa la dalbaday biyihii, insha Allahu tacaala. Macmil, gurigan ka faa'iidayso. Waa guriga quruxda badan. Daaraddu waa caynkan, insha Allahu tacaala. Daaraddu waa caynkan. Kani waa qol, qol weeye kani, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qol. Kanina waa qol, kanina waa qol. Laba qol baynu haynaa. Kanina waa qolkii fadhiga. Qolkii fadhigo aada runtii u qurux badan weeye. Laba saddex daaqadood ayuu qolka fadhigu leeyahay. Maasha Allah. Macmilkanina waa qolkii hurdada, qolkii fadhiga iyo laba qolo kalaan soo aragnay. Kanina waa qolkii hurdada, maasha Allah tabaaraka Allah. Okaa qaybtaas waa qaybta kuleylkii qabowga loogu talagalay si qofku ugu rakibto. Qaybtana waa qaybta lagu meedhanayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaa hurdadiina waa tan, hurdadii waa tan, maasha Allah tabaaraka. Gypsum board qurux badan ayay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, kana waa suuli babliga, suuli babliga weeye oo macal shaawarkiisii leh. Kanina waa qol. Gurigani waa afar jiifa iyo fadhi iyo cunto iyo qol dibada. Macmiil, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso macmiil. Daaradii dhex mar labaad waa tan, mar labaad waa tan daaradii dhexe, maasha Allah tabaaraka Allah.